Madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb Maxamed Aadan Tiice ayaa soo gaaray saaka magaalada London, isagoo halkaasi ay ugu hortageen qaar ka mid ah jaaliyadda Ximan iyo Xeeb iyo weliba jaaliyadda kale ee Soomaalida. Dabcan safarkan ayaa waxa uu noqonayaa mid uu ku tilmaamay inuu ugu sii tallaabayo dalka Soomaaliya oo ah halka xaruntiisu ay tahay. Madaxweyne Maxamed Aadan Tiicey marka uu soo gaaray garoonka diyaaradaha Heathrow Airport ayaa waxaa halkaas kusoo dhaweeyey qaar ka mid ah jaaliyadda kasoo jeeda Ximan iyo Xeeb iyo weliba jaaliyadda kale ee Soomaalida, waxaana uu halkaasi kula kulmay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ee magaalada London. Goobtan iminka aan ku suganahay halka uu ku nool yahay hoteelkiisa uu sii deganaan doono muddada uu joogo magaalada London ayaa waxa aan kula kulmay Madaxweyne Maxamed Aadan Tiicey, waxaana aan weydiiyey intii aad ka maqneed deegaanka adigoo madaxweynaha u tahay, waxaa tegay Madaxweyne Sheekh Shariif iyo wafdi uu hogaaminayo. Sidoo kale 1da Abriil waxaa baaqday shirkii maamul goboleedyada oo adiga hore aad u iclaamisay. Maxaa isbedelay?
Marka koowaad horta waxay ahayd fursad runtii qaaliya in maaragtay Mudane Sheekh Shariif iyo Mudane Shariif Xasan iyo wafdi ay hogaaminayaan inay yimaadaan deegaanka Ximan iyo Xeeb. Waxay ahayd mid mar hore la sugayay, waxayna ahayd mid aan uga hambalyeynayno, aan leenahay maaragtay waa wanaag. Runtiina laba midba way ka dhalanaysay arrinkaas, oo ah midka koowaad oo ah inay tusto dunida iyo Soomaalida dhammaan deegaanku siduu ammaan u yahay iyo u yahay maaragtay nabad u yahay, oo annaga keliya luqadeena ama hadalkeena aan keliya la rumaysan, iyo talabaadoo ahayd in maaragtay sida looga jecel yahay dadka deegaankaas degan ay u jecel yihiin dowladooda iyo in Soomaali midowdo iyadana tusaale u ahayd. Sida la ashrigeeda waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin, laa shukran cala waajib, laakiin maaragtay waa waxaan runtii aan uga mahad celinayno. Tan labaada shirka ku saabsan, markii horeba wuxuu ahaa shirku inaan ku aadino xilli dhulku roob ka da'ay oo barwaaqa ay tahay. Ujeedadeenu waxaan filaynay roobkii maaragtay guga xoogaa waa yaro baaqda, marka slightly xoogaa dib buu u baaqday shirki. Waxaana jecelnahay Abril laftigeeda inaan ka dhigno haddii waqtigu saamaxo, ama May bilowgeeda haddii Ilahay inaan ka dhigno, laakiin qabanqaabada shirka iyo sidii ay ugu dhici lahaydba weli waa socotaa, waxba isma bedelin haddii Ilahay yidhaahdo.
Warar aanu ka maqlayno dadka Soomaalida inta badan waxay sheegayaan in maamulada gobolada dhexe ay doonayaan inay midoobaan, islamarkaana hal maamul ay noqdaan. Maamulkaaga saameyn intee la eg bay ku yeelan kartaa arrintaas?
Maalintii maamulkan la dhisay Ximan iyo Xeeb ilaa hadda waxaan ka shaqeynaynaa arrinkaas oo ahaa waxaan rabnay, sababta waa ognahay, yes, muhiimaddu way tahay marka koowaad inaan midayno, nabadayno dadka Ximan iyo Xeeb, sababta waa muhiimadda koowaad ahayd, laakiin waa iridda jaranjarada iridda laga galayo. Waxaa ku xigta in dadka dariskaaga, sababtoo nabadda keligaa ma haysan kartid haddaadan haysan dad kula wata ama kula qaata ama kaala shaqeeya. Sida la ajligeed waxaa ku xigtay in dadka gobolada dhexe la miday oo laisugu keeno maamul. Shirkii aan qabanayna waxaan uga hadalnay intaasu ahaa, ma ahayn inaan dad lugaha uga istaagno.
Maadaama shirkii Abriil 1deeda lagu qaban lahaa magaalada Cadaado ee xarunta maamul goboleedka Ximan Xeeb uu baaqday, ayaa la sheegayaa in dabayaaqada bishan Abriil ama horaanta May uu dib u qabsoomi doono, iyadoo dadka qaarna ay isla dhex marayaan in maamul goboleedyada gobolada dhexe ay midoobi doonaan, islamarkaana ay samaysan doonaan maamul qura. Si kastaba ahaatee, Madaxweyne Maxamed Aadan Tiicey safarkiisan ayaa waxa uu ku tilmaamay inuu la kulmo jaaliyadda ballaaran ee reer Ximan iyo Xeeb ee ku sugan dalkan UK, kadibna uu u gudbi doono dalka Soomaaliya oo ah halka saldhigiisu uu yahay. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, London.